Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa kusoo kordhay arrimaha badda Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo casuumaada rasmiga ka helay dhigiisa dalka Masar, kulamo xasaasi ah oo ka bilowday madaxtooyada wadankaasi looga arrimiyo, iyo qorshayaal waaweyn oo la filahayo saacadaha soo socdo in ay ku dhawaaqaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Masar. Waxaa dhanka kaleeto iyadana bilaabanahaya codsigii dalka Masar oo horey ay uga codsatay Soomaaliya in saldhigyo waaweyn oo ciidan laga siiyo gudaha dalka Soomaaliya. Guluf siyaasadeed iyo sidoo kaleeto iskaashi ciidan oo Masar iyo Soomaaliya u bilaaban doono saacadaha soo socda, kadib markii qalinka ay ku wada dugaan labada madaxweyne, iyo sidoo kaleeto Eritrea oo qeyb ka noqon doonto. Waxaana ay u muuqataa in Eritrea, Masar, Soomaaliya ay saddexdaasi wadan ku heshiin doonaan in ay guluf siyaasadeed iyo sidoo kaleeto iskaashi militariba ay ka yeeshaan damaca guracan ee Etoobiya ay doonayso in ay ku soo qaado badda Soomaaliya. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa khudbaddii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu horaantii bilowga shirkaasi uu bilaabanayay NAM ee ka socday wadanka Uganda uu ka cudur daashay oo uu sheegay inay ballamo badan u yaalaan una imaan doonin, si deg degana uu ugu dambeyn daqiiqadihii ugu dambeeyey uga soo qaybgalay shirkaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa halkaasi waxa uu kaga qudbeeyey arrin uga sii daraysa xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kale eegi doonaa dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka socda gobolka Awdal iyo gobolka Salal, shacabka oo hubka qaatay iyo dhalinyaro cadhaysan oo laga dareemaya duleedka degmada Lughaya iyo sidoo kaleeto Saylac, ciidamada Etoobiya oo kusoo dhawaaday xuduudda degmada Lughaya ay la wadaagto dhinaca Etoobiya ama gobolka Awdal uu la wadaago dhinaca Etoobiya, xuduudda uu kala wadaago, iyo sidoo kaleeto cabsi xoogan oo laga qabo in Etoobiya ay maalmaha soo socdo si xooga ay kusoo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan militariga dalka Etoobiya oo shaaciyey in ay amar buuxa u haystaan gelitaanka gudaha dalka Soomaaliya iyo xeebta Etoobiya ay doonayso inay qabsato, iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmiya oo weliba deg dega ka helay dhigiisa wadanka Masar. Xalay ayuu halkaasi madaxweynuhu gaadhay, waa la soo dhoweeyey, si maamuus saraale ayaa loo soo dhoweeyey. Maantana waxaa bilowday kulamadoodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siisi, Mudane Cabdifataax Al Siisi, oo ay ka arrinsanahayaan sidii loo dardargelin lahaa rabitaankii Masar ee ahaa in saldhigyo waaweyn laga siiyo gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidii Masar ay uga dhabayn lahayd go-aankeedii ay horey ku dhawaaqday ee ahaa in Soomaaliya ay garab istaagto. Kulamadii waa bilowdeen, hadda ayayna socdaan, madaxtooyada ayayna u xiran yihiin labada madaxweyne. Waxaa laga filaya inuu kasoo baxana waxaa weeye in Masar lagu wareejiyo gebi ahaanba horta saldhigyada ciidan la siiyo oo la yidhahda halkaasa saldhigya laynaga siiyo, lagu wareejiyo, khubradooda military ay soo dirsadaan, shaqadooda ay bilowdo. Dhinaca Soomaaliyana iyada naftirkeeda la siiyo wixii taakulaa ciidan, hub, diyaarado iyo sidii layskula waxa weye shaxda loo wada dhigi lahaa looga hortegahayo damaca guracan ee Etoobiya ay doonayso inay sife xoog ah badda Soomaaliyeed ay ku qaadato. Shirki waa socdaa, kulan xasaasi ana weeye, qorshayaal waaweyn ayaana kasoo bixi doona sida la filahayo insha Allahu tacaala. Masarna way ka go-an tahay sidii ay u garab istaagi lahayd dalka Soomaaliya, ay u ilaalin lahayd xuduudaheeda, baddeeda iyo barigeedaba ay u ilaalin lahayd. Masar waa ay ka go-an tahay, iyadoo weliba dee iyada naftirkeeda danteeda ay ku jirto, oo aan ogsoonahay Masar iyo Etoobiya in xurgof siyaasadeed iyo xurgof weliba dhuleedba uu ka dhexeeyo, oo dhaamka weyn ee Etoobiya dhowrkii sane ugu dambeeyey ay buuxinaysay, Masar webi mara laga qabto, webiga Niil laga qabtay, ayna si weyn uga cadhootay waxa weye Masar. Muddo badanna ay dacwaddu socotay, ilaa iyo haddana aan xal laga gaadhin. Itoobiyana ay qorshayaasheedii webiyaasha ay ku xidhanaysay ay weli wado. Masar marka danaheeda siyaasadeed, jiritaanka shacabkeeda ayaa halkaasi ku jira. Iskaashigan hadda iyo sidoo kaleeto kulankan Masar iyo Soomaaliya iyaga besa ma aha, Eritrea ayaa qayb ka noqon doonta oo iyadana heshiis uu la soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si saddex geesooda ayayna usoo geli doonaan. Waxay wararka qaarkood iyadana ay sheegayaan in Jabuuti naftirkeeda ay kusoo biiri doonto, laakiin hadda waa Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Shirkan socdana waa Siisi Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midka ku xigana saddexda ayuu noqon doonaa. Waxa laga arrinsanayana ma aha wax kaloo keliya, waa guluf siyaasadeed, iskaashi military oo laga yeelanayo damaca guracan ee xukuumadda Abiy Axmed ay dhulka Soomaaliyeed iyo weliba Eritrea naftirkeedaba ay ku doondoonaysa, wadamada dariska ay ku daandaansanayso. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa kulankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siisi in uu mid midho dhala noqon doono, qodobo fiicanna uu kasoo bixi doono, walow la ogsoon yahayba waxa looga arrinsanhayo, haddanana uu noqon doono mid midho dhalo waxyaabaha ay ku heshiiyaan ee kulankooda kasoo baxo. Muuqaaladeena dambana iyadana waan kaga hadli doonaa hadduu Eebbe idmo. Dhanka kaleeto, shirkii IGAD ee ka socday Uganda, caasimadda dalkaasi ee Kampala ka socday, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waa kii uu ka cudur daashay, uu yidhi: "Anigu ma imaan kara shirkaasi, ballamo badan baa ii yaalla, howlo waaweyn oo taa ka weyn baa ii yaalla, ma imaan karo, kama soo qaybgeli kara," ayuu yidhi. Shirkii waa bilowday, waa socday, madaxweyneyaashu waa hadleen, mas-uuliyiintu waa hadleen. Ugu dambayn daqiiqadihii ugu dambeysay buu diyaarad kaga soo dulay Addis Ababa, Kampala ayuu kaga soo degay, shirkiina waa ka qayb galay. Muuqaaladeeni hore waa kaan ku tabinay in uu Etoobiya ay diiday shirkaas oo aysan kasoo qayb galayn, laakiin ugu dambayn waa ay kasoo qayb gashay Etoobiya. Abiy Axmedna khudbad ayuu ka jeediyey uga sii daraysa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu caddaystay damaciisii guracnaa iyo baddii uu u raadinahayay shacabkiisa. Wuxuu ku soo celceliyey hadalkii hal sano ka hor uu yidhi: "Shacabkaydu waa 130 milyan, dhowrka sane soo socda 150 milyan bay gaadhayaan. Intaa ka badan bad la-aan shacab intaa dhan ma ahaan karaan, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay bad ku helaan." Tiisi ayuu soo cusboonaysiiyey. Wuxuu meesha ka saaray kiradan ay Somaliland la ordayaan iyo Muuse Biixiye waa la kireeyeyda ayuu meesha ka saaray, iyadoo madaxdii IGAD ay meesha fadhiyaan, wadamadii ku boobay ay joogaan, madaxweyneyaashii ugu badnaa Africa ay meesha fadhiyaan. Wuxuu yidhi: "Aniga shacabkayda bad meel ay ka neefsadaan oo badda ka galaan ayaan rabaa," buu yidhi. "Waa inayna sida ugu dhaqsiyaha badan ay helaan." Dhammaanna wadamada, wuxuu yidhi, Africa waa 16-ka wadan ee Afrikaanka ayan bad lahayn, waxay shacabkooda la daada dhacayaan nolol aada u adag, waxay u baahan yihiin in badda cas meel ay ka neefsadaan ay helaan, buu yidhi. Kuwii kale wax u raadinayaa, kuwiisi wuu u helay, kuwii kale Afrikaankaha ayuuba wax u raadinaya, uu leeyahy waa inay bad helaan oo meel ay ka neefsadaan ay helaan. Bal adigu eeg qorshihii marka Muuse Biixiya Abiy Axmed ee mamogofiska ee waxa weeye qarsoodidaha ee waxa weeye marka horena ay lahaayeen waa brobagando, badda waan kiraynay, halkaas ayuu ku fashilmay. Mar labaad bu Abiy Axmed wuxuu fashilay heshiiskii ay ku wada dhawaaqeen isaga iyo Muuse Biixi. Abiy Axmed sidaad maqlaysayba khudbadiisa waad heli kartaan, meel walba ayay taagan tahay. Qofka Xabashiga garanaya wuxuu yidhi: "Marna ma aqbalayna," buu yidhi, "in shacabkayda intaa ka badan badan ahaan ay ahaadaan. Waa in shacabkaydu ay helaan meel ay ka neefsadaan oo ay waxa weeye ay lugta kala galaan biyaha badda cas." Eeg adugu, waad ujeedaan soo maha? Maxaa inii caddaaday marka? Etoobiya qorshaheedu waa cad yahay, baddaas way qaadatay, waa la siiyey, wax kira la yidhaahdana ma jiraan. Kira wax la yidhaha ummadda Soomaaliyeed yaan la khaldin, Muuse Biixi yuusan khaldin, qoyska yare uu ka dhashay ee jeegaanta yaysan khaldin, jeegaan yaysan khaldin, waxa weye ummadda Soomaaliyeed yaysan khaldin, saddexdaa gaal ee ilma adeerka yaysan khaldin ummadda Soomaaliyeed. Dhulku waa la bixiyey, waa la siiyey Etoobiya, siin baa loo siiyey. Ethiopia Airline percentageka lagaga bedashay. Annagu bad weyn baan haysanaaye, intaa qaataa layidhi. Inta Ciisiya Samaroon ay lahaayeen ayaana Etoobiya la siiyo leeyay, idinku intaa iska qaata, intaa iska qaata. Shacabka marka Samaroon ee qiimaha leh iyo shacabka Ciise ee weliba dowladooda Jabuuti gadaalka ay ka tahay ka taagan tahay, waxaan leeyahay feejignaada, fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Dhalinyaradu hubka ha qaadato, ciidamada ha qorato, dawaangelin ha loo sameeyo, saldhigyo waaweyn ha loo sameeyo. Xabadda Etoobiya yaan lagu bilaabin, ha lagu bilaaba Muuse Bixi marka ugu horeysa ciidamada ka amar qaata, kuwa Muuse Bixi ka amar qaatay dabadhaqayaasha ee waxa weeye watchdogka ee waxa weeye eyda, kuwaas ha lagu bilaaba xabadda, kuwaas xabadda waa in lagu bilaaba. Etoobiya dhadhaqaaq bay wadaa. Dhowr 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobtay xadka Owbare uu kala wadaaga gobolka Awdal, halka ayay soo dhoobtay, dhadhaqaaq bay wadaa. Sargaal sare oo Etoobiyaana oo ka tirsan ciidamada militariga hogaanka ugu sarreeyana wuxuu yidhi: "Annaga amar ayaa nala siiyey gelitaanka inaan gallo abasaa noo dhiman." Amar ayayna ciidamadu u haystaan inay galaan xeebta Lughaya iyo Saylac ee waxa weeye Somaliland ay nagula heshiisay ee nala siiyey inaan gallo.
Basa unbaa naga dhiman, wax amara oo ciidanku u dhiman oo ay waxa weye sugayaan ma jira buu yidhi. Amarkii ugu dambeeyey waana la siiyey buu shalay. Waad maqlayseen warbaahinta Soomaaliyeedna, waad ka aragteen. Maxaa dhiman markoo la sugayaa? Wax kale oo la sugaya ma laha. Waa dhaqaaqay Abiy Axmed, asaga iyo ciidankiisu waa dhaqaaqeen. Maanta ama berrina waxaad arki doontaan ciidamo Etoobiyaana oo faganahaya xeebta oo sa uqluqulayaad arki doontaan. Dowladdii Soomaaliyeed waad aragtaan dadaalada ay muujinayso. Ummaddii Soomaaliyeed waad aragtaan dadaalada ay muujinayaan. Wadamadii deriska waad aragtaan dadaalada ay muujinayaan. Dunida wadamadii ugu quwadda weynaa oo China iyo Maraykanka waad aragtaan dadaalada aynay muujiyeen iyo dhiirigelinta iyo sidoo kaleta garab istaagga. Idinka maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa inaad hubka qaadataan, waxaa laynaga rabaa inaad ka hor tagtaan, waxaa laynaga rabaa inaad bahasha ka bilowdaan meesha ay lugta ka soo geliyaan ciidanka Itoobiyaanka dhulka Soomaaliyeed ama dhulkiina ay ka soo geliyaan, inay xabaddu ay ka bilaabataa la rabaa oo ina sugin inta ay xeebta ka soo gaadhayaan, ina sugin. Waxaa la rabaa Muuse Biixi ciidamadan maleeshiyaadkeen meesha soo dhoobay ee Isaaqa u badan in cagta aad marisaan oo tusisaan in meeshan dadkii lahaa ay joogaan oo ay soo jeedaan, oo aad cagta marisaan baa laynaga baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed ha istaagaan, ha feejignaadaan, ha laga feejignaado oo ha loo diyaar garoobo dagaal lala galo wayaantaas waxa weye Muuse Biixi uu horkacayo ee dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed doonaya inay xoog ku qaataan. Waa in waxa weye loo diyaar garoobo wey. Shacabka waa in diyaar garoobaan wey. Waad aragtaan waxa weeye Abiy Axmed go'aanadiisii shalayto, sargaalkii sare uu hadlayna waad maqlayseen, Muuse Biixina warkiisi waad haysateen. Wax kaloo la sugaayay male. Eritrea waa inoo diyaar, Jabuuti waa inoo diyaar, Masar waa inoo diyaar, Maraykan waa inoo diyaar, China xataa waa inoo diyaar. Wadamadoo dhan baa diyaar inoo ah. Maxaa inaga laynooga baahan yahay? Inaga inaan dee waxa weeye aan istaagnaa loo baahan yahay. Laakiin iyagu inta ciidanku u keenaan kuu dagaalami mahayaan, hubkay ku siinayaan oo ay ku garab istaagayaan. Waxaa la rabaa marka inagu inaan feejignaano, is adadkayno, u diyaar garownaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacala waan ka guulaysanaynaa, inagaa ka guulaysanaynaa. Laqdabay wadaan, dulmi bay wadaan, dhaalimiin weeye, dhulkeennay kusoo duuleen. Innagana inagoo mujaahidiinaya, kii dhintana waxa weye janno uu geli, kii noolaadana sharaf iyo cisi buu ku noolaanaya. Laakiin dhulkeenna inaan difaacana loo baahan yahay oo baddeenna aan difaacano, baddeenna inaan difaacana loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo ayaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaya.